200 oo askari oo ka tirsan ciidamada ilaalinta deegaanka dowladda hoose ee Xamar ayaa tababar looga furay xero gaadiid ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamuud Kaniif, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo saraakiisha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa goobjoog ka ahaa furitaanka tababarkan. Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, Gaashaanla Sare Maxamed Carab oo Cali, ayaa sheegay in ciidankan ay qayb ka noqon doonaan shaqooyinka baaxadda leh ee ay qabtaan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar.
Meeshaan waxaa jooga oo la keenay 200 oo ciidana oo loo tababaraya ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar oo ah dad dhallinyaro ah. Tababarkaas ciidankaasi waa ciidan baahiyo badan ay u qabaan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, bacdamaa caasimadda Muqdisho caasimad aad u weyni badan tahay, shaqada laga qabtaa oona aad u fara badan tahay. Annaga mar walba waxaa garabkeena taagan oo ciidanka noo tababara, sharciga dalkana bara, macallimiinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oon runtii aad uga mahad celinayno. Tababar nimaan soo marina maba ahan askari, ummaddana looma diri karo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa xusay in tababarkan uu yahay mid looga gol leeyahay sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta ciidanka ilaalada deegaanka dowladda hoose.
Ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar oo loogu talagalay inay xoojiyaan ciidamadii horay u shaqay jiray ee ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, kana shaqay jiray wax allaale iyo wixii dowladda hoose ay qabato, haddii ay tahay xagga canshuuraha, hadday tahay xagga bilicda iyo la dagaalanka anshaxxumada dadka maaragta nadaafadda ku ciyaaraya, dadka ku ciyaaraya maaragtay bilicdii magaalada sida nalalkii oo kale, meelaha maaragtay dhulalka la duminayo oo kale, fasaxyadii iyo sharciyadii dowladda hoose oo dhan ciidamadii ka shaqay jiray oo dowladda hoose duqa magaalada sida tooska u hoos tegay ayay ciidamadan xoojin doonaan. Waa ciidamo dhallinyaraa oo loogu talagala taliye in maaragtay dhiig cusub maaragtay ay ciidamadii hore geliyaan. Waa ujeeddaa, 200 ayuu ka kooban yahay ciidankanu. Wuxuu soo maray wax allaale iyo wixii shuruudaha oo ciidamadu markii la qaadanayo ay soo mari jireen uu soo maray.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamuud Kaniif, ayaana ugu dambeyn si rasmi ah tababarkan u daafuray.
Aad baan ugu faraxsannahay maantay inaad dugsiga xerada gaadiidka tababarka aad tababar ku gashaan oo halkan aad ku qaadataan shuruucaha sharciga boliiska inku tababaro iyo midka deegaanka ilaalinta lainku baro, adinkana aad niyad u soo yeelataan inaad ka mid noqotaan ciidanka ilaalinta deegaanka, inaad ka mid noqotaan. Aad iyo aad baan maaragta ugu faraxsannahay, waana inkaga mahad celinaynaa. Waxaad tihiin jiin cusub ama dhiig cusub oo ku soo biiray hadda ciidanka ilaalinta deegaanka, ilaalinta ku soo biiray dowladda hoose. La rabo inaad sababta lainkugu soo biiriyana waxay tahay, waxaa lainka rabaa inaad shaqo feecan oo dardar ah aad la soo gashaan.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.